Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Qodobo kala duwan ayaa dhegeystayaal barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan, waxaana ka mid ah qodobkii taxanaha barnaamijka inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka, oo maantana aad ku dhegaysan doontaan sharaxaadda qodobka 16aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijka aan idinku hayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeeshay guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, Cabdisalaan Cabdulaahi Roble. Gebagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Saylo guyaad badan soo baxa kaliishi seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Saylo guyaad badan soo baxa kaliishi seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Oy sidig tilaalays nirguhu an socod baran, oy sidig tilaalays nirguhu an socod baran, reeraha sintoodiyo kay masaarle loo dhigay.
Waa hagaag dhegaystayaal, gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad heestaasi kaga bogan doontaan. Haatan si aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii dhegaystayaal taxanaha inoogu ahaa barnaamijka maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu kusoo qaadanaynaa sharaxaadda qodobka 16aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Maxamed Cabdi Xandulle oo soo jeedinaya qodobkaasi.
Afarta farqadood ee qodobka 16aad uu ka kooban yahay ayuu Maxamed Siciid qodob kasta si toosa inoogu dul istaagi doona oo faahfaahin dheeraada inooga siin doonaa qodobkiiba, farqadiiba waxa ay ka turjumayso ee ay ka hadlayso. Garyaqaan, kusoo dhawow adigoo noo sharaxaya qodobka 16aad, faahfaahin guudna naga siinaya.
Waad mahadsantahay Maxamed Ismaaciil Xamdulle. Qodobkani kama foga qodobkii hore ee 15aad. Wuxuu ka hadlayaa horumarinta cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Muhiimadda uu leeyahay ee halkan loo keenay waxa weeyaan in mabaadii guud dastuurku ka dejiyo arrimaha ku saabsan cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Wuxuu dejiyey dastuurku mabaadii dhowra ayuu ka dejiyey marka laga hadlayo horumarinta cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Ta ugu horeysa, fikradda koowaad, waxaa haysaa dowladdu waxay horumarinaysaa cilmiga iyo suugaanta, waxay dhiiri gelinaysaa hal abuurka iyo cilmi baadhista. Arrinta muhiimka ahi ee halkan u baahan inaynu wax yar ka iftiimino waxa weeyaan waxbarashada iyo cilmigu maxay ku kala duwan yihin. Waxbarashadu waa arrin kooban oo ka mid ah cilmiga. Cilmiga waxaa ku jira cilmi baadhistii, waxaa ku jira shaybaadhkii, waxaa ku jira cilmi baadhistii, waxaa ku jira sayniskii, waxaa ku jira aqoontii sare, waxaa ku wax badan oo ballaaran baa ku jira. Waxbarashaduna waxa weeyaan nidaamka hore Qofku wax ku baranayo ee dugsiyada ilaa laga gaadhayo heerka dugsiga sare. Marka halkan waxa weeyaan dowladdu waxay horumarinaysaa cilmiga iyo cilmi baadhista, cilmiga iyo suugaanta. Waxay dhiiri gelinaysaa hal abuurka iyo cilmi baadhista. Labaduba waxa weeyaan waa laba arrimood oo aada u muhiima. Hal abuurku waa curin, in qofku la yimaado arrin cusub oo uu curiyey. Haddaan curintaa la ilaalin ama la dhiiri gelin, waxay noqonaysaa haddaad soo saarto daawo cusub, waa hal abuur. Haddaan la dhiiri gelin daawadaa cusub samaynteeda iyo dhaqaalaheedii iyo wixii iyo qalabkii lagu samayn lahaa oo la horumarin, waxay noqonaysaa halkaasay ku baaba'aysaa hal abuurkaas. Haddii markiiba la koobigareeyo oo la dheegto oo mid lamida la sameeyo oo aan loo ilaalinna, qof kastoo wax samayn lahaa u niyad jabaya. Marka in la dhiiri geliyo hal abuurka iyo cilmi baadhista. Cilmi baadhista dadka aqoon-yahankaabaa sameeya, jaamacadaha sameeya, horumar baa lagu gaadhaa, wax cusub baa lagu ikhtiraacaa, waxaan la ogeyn baa lagu helaa, wax badan baa lagu sameeyaa. Markaa dowladdu way dhiiri gelinaysaa hal abuurka iyo cilmi baadhista. Faqradda labaad waxay leedahay xuquuqaha qoraalka, hal abuurka, hindisaha. Xuquuqaha qoraalka, inaad wax qorto; hal abuurka, inaad curiso; hindisaha, inaad hindisto. Waa saddex arrimood oo kala duwan haddana isu dhow. Xeer ayaa caddaynaya. Xeerkaas wuxuu noqon doonaa xeer ilaalinaya sida dastuurku sheegayey, xeer ilaalinaya, xeer damaanad qaadaya, xeer horumarinaya, xeer dhiirigelinaya. Dowladdu waxay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, iyadoo isla markaana laga faa'iidaysanayo aqoonta bulshada adduunka. Iyadoo dhaqankeenna iyo hiddaheenna la horumarinayo ayaa laga faa'iidaysanayaa aqoonta bulshada caalamka. Waxaana si gaara loo dhiirigelinayaa fanka, suugaanta iyo ciyaaraha waddaniga. Fanku waxa weeyaan iyo suugaantu, fanka iyo suugaantu waa arrimo aada isugu dhow oo artiska ka mid ah. Af Soomaaliga waxa weeyaan wakti badan bayna ku qaadanaysaa haddaan af Soomaali ahaan fanka iyo suugaanta midba gaar u macnayno, laakiin waxa weeyaan xeerdejiyuhu wuxuu u isticmaalay halkan inuu fanka iyo suugaanta muhiimad gaara siiyo iyo ciyaaraha waddaniga, iyadoo la dhowrayo aadaabta ama asluubta Islaamka. Mar walba waxaa lagu cabirayaa oo la dhowrayaa asluubta iyo diinta suuban ee Islaamka. Dowladdu waxay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, waxayna tirtiraysaa caadooyinka wax u dhimaya diinta, horumarka, dhaqanka, caafimaadka bulshada. Dhaqanka xunxun waxaa loo qaadanayaa marka uu wax u dhimayo caadooyinka. Caadooyinku waxay xun yihiin marka wax u dhimayo ama diinta. Waa xun tahay wax kastoo diinta wax u dhimaya. Horumarka iyo dhaqanka iyo caafimaadkaba marka wax u dhimayo, waxa weeyaan way xun tahay. Haddii caado noocaasi jirto, waxa weeyaan waa lala dagaalamayaa, waa la tirtirayaa. Arrinta ugu dambaysa ee mabda'a guud ah ee arrinta marka laga hadlayo hiddaha iyo dhaqanka waxa weeyaan arrimaha samaynta iyo beerista, ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyuhu. Wax kasta oo maskaxda qofka ama maanka qofka dooriya geyga Somaliland way ka reebayin. Wax kasta oo dooriya maanka in lagu sameeyo, laga ganacsado, lagu beero, waxa weeyaan way ka reeban yihiin. Markaa waxaa kaloo reebaanaysa dee in lasoo geliyo, lasoo dhoofiyo, la keeno shay kale oo aan maanka doorin, wax maanka dooriya laga sameeyo. Waxyaalahaas oo dhan ayaa reebanaanaya. Waxaana dee si loogu faahfaahiyey xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka.
Maandooriyayaasha oo xeer faahfaahsana, ciqaabta lagala kulmayona xeerkaas ayaa sheegaya. Markaa arrimaha cilmiga iyo suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka ku saabsan, mabaadi'da guud ee uu dastuurku ka dejiyey waxa weeyaan waa arrimo aada u koob kooban marka la eego afar faqradood, laakiin nuxur ahaan waa arrin aada u ballaaran maadaama ay mabaadi yihiin. Arrimahaasaa loo raacayaa marka siyaasad ama xeer laga dejinayo horumarinta cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan waxaan ku baranaynay qodobka 16aad oo ka hadlaya horumarinta cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Garyaqaanaad baanu kaaga mahad celinaynaa afarta farqadood ee qodobka 16aad uu ka kooban yahay oo aad si guud oo aad u sharaxday. Haddii bal aad sii faahfaahiso, marka laga hadlayo dhiirigelinta hal abuurka oo kale, qaabkee ayaa loo dhiirigelinaya?
Marka la leeyahay hal abuurka waa la dhiirigelinaya, horta waa in siyaasad loo sameeyo, xeerra loo sameeyo. Qofna wax hal abuuri kari maayo haddaanu wax u ilaaliya lahayn hal abuurkii. Xuquuqda qoraalka iyo hal abuurka waa in ay marka hore jiraan xeer nidaaminaya oo qofka u ilaalinaya. Waa in laga ilaaliya dheegasho. Maanta haddaan sameeyo ama buug qoro oo waxa weeyaan buugayga inta koobi la helo la iga dheegto oo cid kale soo saarto, magaceedana ku qorato, wixii hawl badanaan ku galay waxa weeyaan niyato badan baa dhacaya. Ta labaad, hal abuurka marka wax cusub la ikhtiraco ama curin la sameeyo, waxaa loo baahan yahay si waxaa wax midho dhala oo horumarka ka soo qayb qaata looga dhigo in la dhiiri geliyo qofkaa, wixii dhaqaale ah, wixii tamara, wixii qalaba lagu dhiirigeliyo. Ninka diyaarad sameeyey ama gaadhi sameeyey ee geerash haystaa, uu gaadhi soconaya ama baaskeelad sameeyo, baaskeeladaha ama mootooyinka Jabaan, shirkadaha waaweyn ee Jabaan soo saaraan qaar la mida ayuu noqonaya haddii la maalgeliyo. Haddii kale laakiin aan la dhiirigelin oo waayo cid gacan qabata, waxaa ugu horeynaysa in wixiis halabuurkii loo ilaaliyo. Waxaa ku xigaysa in wixii tamar uu baahan yahay ee wax ka taraya inay waxaasi noqdaan wax suuqa gala oo iibsama in lagu taageero. Waxaa ka mid ah in magaciisa loo ilaaliyo, magaca shayga loo ilaaliyo oo aan cid kale ka sheegan. Arrimahaas oo dhani waxay noqonaysaa arrimaha dhiirigelinaya hal abuurka ama curinta.
arrimaha dhiirigelinaya, Farqadda saddexaad ee qodobkani waxay odhanaysaa: dowladdu waxay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, iyadoo oo islamarkaasina laga faa'iideysanayo aqoonta bulshada adduunka. Sidee ayaa ay macnaha uu tilmaaman yahay qodobkani? Sidee ayaa looga faa'iideysanaya?
Waxaynu leenahay dhaqan iyo hiddo soo jireena oo bulshadeennu leedahay. Runtii dee wejiyo wanaagsan iyo wejiyo xunba waa yeelan karaa. Bulsho kastaana dhaqamadeeda iyo caadooyinkeedu wejiyo xun iyo wejiyo wanaagsanba waa yeelan karaa. Marka la horumariyo dhaqankaaga iyo arrintaada, marka la horumariyo wax caadooyinahoo aada leedahay adigu, adigoo ka faa'iidaysanaya. Waxaa jira matalan, tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaya, waxaa jira dhaqanka Soomaalidu waxay leedahay arrin la yidhahdo hagbad. Waa nidaam lacag lagu urursado oo dadku isugu dhiibtaan oo aamin ku dhisan. Waa dhaqan aynu leenahay. Adduunyada marka la eego nidaamadaasoo kale iskaashi buu ku yimaadaa, xeer baa loo sameeyaa. Marka labadaa arrimood wixii uu ku wanaagsan yahay adduunyadu kaaga wanaagsan tahay, aqoontii caalamkana waad qaadanaysaa, dhaqankaagii baad ka horumarinaysaa, wixii xunna kaga saaraysaa. Marka aad intaasoo qura hayso, adigu intaad ku dhaqmayso oo qura aad hayso, waxaa laga yaabaa nin kale inuu hayo in ka wanaagsan oo waxaaga aad ka horumarin karto oo ay aqoon noqon karto adduunyada oo dhan aad usoo bandhigto. Marka waxaad ka faa'iidaysanaysaa mar walba dhaqankaaga adigoo ilaalinaya iyo caadooyinkaaga iyo hiddahaaga ayaad aqoonta bulshada caalamkana ka faa'iidaysanaysaa wixii ka anfacaya marba.
Sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal aynu haatana dhegaystayaal soo qaadane, waxaa dhegaystayaal aan idinku hayaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka degmada Sayla, Cabdisalaan Cabdulaahi Rooble, waxaana uu iga xog warramay guud ahaanba xaaladda degmadaasi. Waana kan ugu horeyn isagoo inoo sharaxaya juquraafi ahaan degmada Sayla iyo weliba halka ay ku taallo.
Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamaya horta marka ugu horeysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Saylici iyo golaha wasiirada dhammaantood guud ahaan iyo ciidamada kala duwan ayaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa. Markan Maxamed oo soo noqdo su-aashaada, juquraafi ahaan degmada Sayle halkay ku taallaa? Degmada Sayle horta Sayla in badan Xasan Aadan bay ka maqleen, laakiin intaan aqoon markaan u faahfaahiyo, degmada Sayle waxay ka tirsan tahay gobolka Hawd ayay ka tirsan tahay. Waxay xuduud la wadaagtaa afar degmo. Laba waa gobolka aanu ka tirsannahay Hawd, waxa weeyaan Gumburaha iyo Balecabane. Labana waxa weeyaan waa isla Maroodi Jeexo, midna waa Faraweyne. Marka horta intaasna ood wadaag ayaanu leenahay. Degmada Sayle haddaan intay xukuntaan kuusii sheego, waa 12 tuulo ayay xukuntaa, oo ay lix tuulona waaweyn yihiin, kuwa kalena ay yihiin tuulayaal iyagoo aan saasi waaweynin oo aan qadimi aada u sii aan ahayn, dadku aan aada usii aqoonin. Baahiyaheeda asaasiga ah waxyaaba badan way u dhamaystir yihiin degmada. Degmada markaan ku horeeyo xagga amniga, waxay leedahay saldhiggii booliska, waxa ay leedahay gaadhigii booliska, waxa ay leedahay maxkamaddii cadaaladda, waxa ay leedahay xafiisyadii dowladda hoose. Markaan u wareego muhiimadda koowaad ee ah waxbarashada, degmadu waxay leedahay lix iskuul. Shan iskuul baa ka shaqeeya, iskuul kalena waxa weeyaan laba fasal oo lagu daray dhowaan bardhowtale uu dhisay wasiirka waxbarashadu, oon aad iyo aad isna halka ugu mahadnaqayno, oon isaga weli la furin, laakiin inta kale waa shaqeysaa. Xagga caafimaadka, degmadu waxay leedahay xanaano santaraala ku taalla degmada oo iyaduna aada u weyn. Xabad heleboosa oo ku taalla tuulada Baargo oo aan iyadu laakiin iminka shaqaynayno, xagga dhaqaalahaan u fadhida. Xagga biyaha, degmadu waxay leedahay saddex ballay bay leedahay. Saddexdaa ballay biyo ma qabtaan, inkastoo iminka mid gacanta lagu hayo oo laga shaqeeyo. Waxaana 12-ka tuulo wax barkada ah laga sameeyo waa saddex meelood, waa degmada iyo meesha ila Baargo iyo masaajidka iyo Cunaqabad. Afartaa meelood oo quraana wax barkada laga qodo, inta kaleo dhan waa boholo oo ballayo u baahan yihiin oo ma laha wax ballayaa. Welibana barkadaha markaan qiyaaso degmada ku yaala waxa weeyaan ilaa iyo 410 barkadood meelaha guud ahaaneed. Degmada quri ku yaalaan 190 meelahaasi. Waxa guud ahaaneed marka laisku celceliyo waxa ka shaqeeya ama biyaha ka qabta waxa aan 100 barkadood dhammayn. Degmadu waxaa kaloo caan kusii tahay ku dhaafay xoolo dhaqata beeraley weeyaan. Waxay caan ku tahay welibana sida geel oo kale aada ugu sii caan tahay. Waxyaabahana waxa imika wax ka yeeliyeyba abaarihii soo noqnoqday ayaa wax ka yeeliyey oo xaggii xoolaha, laakiin waxay lafdhabar u ah waa xoolaha ayaa lafdhabar u ah. Xoolihiina imika aada iyo aad bay u jilicsan yihiin. Degmada xagga haddaan kaga warramo roobabka siday uga dayeen degmada, roob wax roobi kama diyin, waxaan xarunta un ahayn xaruntay roobab yar heleen. Intiina deegaamadii xukumaysay iyo deegaamada ka tirsan Farweyne aan roobab helin ayaa culays saaray. Xoolihii hore meesha yaallay oo sii jilicsanaa iyo kuwo kaloo jilicsanaa meesha laysku keenay. Halka horta aada iyo aad bay halkaa dhibaato uga taagan tahay oo isxaalufin baa meesha ka dhacaysa. Dee waxa weeyaan oo waqtigii wax la kala ceshanayay maaha, waa lagu afka lagu kala goosanayay. Marka halkaa xoolaha aad bay u jilicsan yihiin, waxay u baahan yihiin halkaa caawimo. Xagga beeraha, dadku markay xoolihii ka yaraadeen waxay usoo jeesteen xagga beeraha oo beerahay doonaan ka tabcadaan, laakiin iyagoo aan habdhaqan u lahayn xagga beeraha. Taasna caqabad bay ku noqotay oo aqoon u lahayn, aqoon la-aan baa taasna ayaa ka xidhay. Oo taa waxaan fariin halkan uga diri doonaa wasaaradda beeraha oo iyadana leeyahay dadkan sidii beeraha lagu qodi lahaa, laga caawin lahaa, tababaro lagu sameyn lahaa, habka wax loo beerto, wax loola soo baxo. Waxaan aad iyo aad doonaynaa taa siirarka sida loo abuuro, in siirarna lagu caawiyo dadka, lagu caawiyo habka wax loo beero la tuso, in xagga aad iyo aad noolaga taakuleeyo ayaanu aad iyo aad ugu boorinayna wasaaradda beeraha, oonanu doonayna in noo timaado welibana maadaama isku duwayaashii u joogaan gobolka, xagga ay aad iyo aad wax nagala qabtaan. Waxaan halkan fariin dheer uga sii tirayaa hay-adda keydka raashinka aafooyinka dabiiciga, aafooyinka qaranka, in ay dadka raashimila soo gaadhaan iyo xoolaha jeclaan iyo hay-adaha khuseyso oo dhan iyo dadka qurba joogta oo dhan, inay dadka la soo gaadhaan raashimo iyo mucaawinooyin.
Ayaan halkan horta baaq aada uga dirayaa wasaarad kastoo khusayso, maadaamay dadkan xoolihii ka jilceen, waxna aan u iibsamaynin maanta oo carafadina ay dhowdahay, beertiina wax ku qotaanba aanay haysanin. Halkan waxaan aad iyo aad uga sii mahadnaqayaa hay-adda WFP oo in badan dadkan lasoo tacaalisay, welibana NGO-ga Asal oo si hufnaan oo kartile aad iyo aad noola shaqaynayay ayaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan aad uga sii mahadnaqayaa hay-adda CARE. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa hay-adda Candlelight oo iminka iyaduna tacab wanaagsan meesha ka wado, oo sidii ay deegaanka wax uga qaban lahayd, dhirtii lalaayoo kale dib loogu beeri lahaa, xidhxidh ku samaysay, tusaale ah beeraha qaarkood, halkii ay hay-addii iyadoo iskaashanayaan hay-adda Heltres oo dhulka ay Heltres dhirta ka banaysay ee miinooyinka kale ka saartay ku sameeyey dhirbeeris iyo xidhxidh. Hay-addana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, iyo cid kasta, hay-ad kasta oo wax nala qabatayba oonan imkaan kusoo koobi karinba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Xagga caafimaadka markaan usoo noqdo, caafimaadka halkan waxaan si aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, anoo ku hadlaya afka shacabka degmada Sayla guud ahaan iyo eeriyada ku dhow oo dhanba, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baahi weyn oonu qabnay si nafteed horoonnimo aan noogu keenay ambalaas, kaasoo aan u cadilnayn si qeyrlaxada oo hooyada foolanaysa kololka qaarkood lagu soo qaadi jiray gaadhi ximaar, dameer, oon intaa baan ugu taagnaa. Oon halkaan leeyahay jazaakum Allah khayr, mudane madaxweyne, Ilaahay kugu daro miisaadka xasanaadka fi aakhiraba Allah kugu daro. Oon halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Halka caafimaadka waxaa ka shaqeeya waa 11 ruux oo u diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka. Waxaa payrollka ku jira dowladda waxa weeyaan laba qof. Sagaalka qof ee kaleba wax payroll ma qaataan, wax mushahara. Marka waxaan halkaan wasaaradda caafimaadkan fariin uga dirayaa oo ka codsanayaa in ay shaqaalahana naga soo taageerto mushaharkoodii, payrollka ay ku darto, xagga muxuu ahaa tayeenta dawooyinkii waxaan oo dhanna ay si dhow noola socoto, maadaama waanu anagu waraabino deegaamo aada uga fog macal degmada oo loodhan karo 40 kilomitir isku wareega ay degmadaasi sharaabisaa oo wax u qabataa. Midda kale, waxaan wasaaradda caafimaad ka codsanayaa helibooska Baargo oo isaguna culays ka kala dhimi jiray xanaanada, in isaguna imika uu xidhan yahay oo aan isagana doonayna in wax nagala qabto, annaguna wixii awoodayda aanu diyaar la nahay. Waxaan halkan si aad iyo aad ayagan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha sida mutatacawilnimada ah ee waxaan ku har iyo habeenba ugu taagan bulshadooda, aan intaa mushahar qaadanin, ee intaasoo dhan basoo la rafaadayay baan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha caafimaadka ee degmada Seyle ka howlgala oo har iyo habeenba u taagan, oo haddii 4ta habeennimo iyo 3da habeennimo telefoon kusoo dhaco heeganka u ah ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay shacabkiinii iyo dalkiinii iyo dadkiinii baad u shaqaynaysaan. Adduunya waxaa ma sheegto, anaguna idmaanaan iloobin, waanu idiin maqannahay, waana idiin iman doontaa insha Allahu. Adduunya waxaa ma sheegtee, waxaa ka fiican dadkiinaad wax gashataan, halkaa kagasii hayanay dhabar adeyga. Waxaan halkan kaloo baaq uga dirayaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan leeyahay degmada Sayla abaar badan kusoo noqnoqday, xoolaheeda oo jilicsan yihiin, tiimo kala soo diraana sidii loogu talagalay moomase ma dhamaystiraanoo waxaa dhacdaa waqti ay xooluhu kala maqan yihiin. Marka waqtigii tiimo kala soo diray oo kale xoolaho kala maqan baa yimaadeen. Kadib baan anagu macal ogaanay xoolo xanuun ku dhacay macal isagoo shaqaalo naga yimiday. Waxaan leeyahay halkaa helibos baan u baahannahay horta in degmadiina laga furo xanaanada xoolaha, maadaamaanu ku magacaabannahay degmo xoolaha welibana aada loogu tirinayo nahay dee. Waxaan leeyahay halkaa wasaaradda xanaanada xooluhu heliboosa noo samayso caafimaad oo xoolaha degmadoo dhan laga sharaabiyo oo lagala socdo xanuunkeeda ayaan halkan aad iyo aad leeyahay si deg deg halkaa waxaa nagala qabato. Intaas waxa weeye intii hay-adaha dowladda aan u dirayey, baaqaan u dirayey. Cid kastoo khuseysana waxaan leeyahay hadday tahay qurba joog iyo qolqolba joogba, degmadu waxqabad bay u baahan tahay. Degmadu waa degmo yarodhiya, dhaqaalaheeduna uu kooban yahay, in aad iyo aad lagu soo jeestaan u baahannahay. Waana degmo fac weyn oo bulsho badan kulmiso cid walba leh. Marka waxaan leeyahay bal ha loo soo jeesto degmada wax nagala qabto, yaan xukuumadda lagu eegin. Lacagtu jabadaheena ku jirtaa, aynu u hurno dadka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee aynu u hurno ayaan aad iyo aad dadka ugu boorinayaa sidii degmadu inuu horumar lahay. Haddaan laga wada shaqaynin, xukuumaddan in lagu eego maaha iyo maamul, haddayna bulshadu ana gacmaha isqabsanin, wax alaali wax hagaagaya ma jirto. Annagu ajendahan u qorshaynay waxa weeyaan inaanu ku horumarnay dadka dhaqaalahoodan ka qaadno cashuurta. Waxaan u qorshaynay 170 milyan inaanu dhismo ku qabanno, dhismahaas oo ah aanu dhisno gurigii martida inaanu ku dhisno, inaanu rug biliis ka samayno meesha Baargo, inaanu Wuxuu hadbidkeed leeyahay meesha masaajidka la yidhaahdo oo iskuulkeedu aanu lahayn office oo aanu lahayn suuliyo, inaanu iyadana intaa aanu cashuurta dadkaanu ka qaadano wax ugu qabanno ayaanu iyadana aada iyo aad ugu hanweynahay oonu ku darnay miisaan sanadeedka noogu jirta inaanu dhismaha aan kusoo kordhino insha Allahu bismillaahi kariim ayaa iyadana tirada noogu jirta. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira toobalenkii magaalada dhexdeeda oo aan isaguna dhammaystirnayn, oo taanaanu doonayno insha Allahu inaanu isaguna qorshaha noogu jirna inaan dhaqaajino, isaguna aanu doonayno anagoo iska kaashan doona gobolka ama degmada Balligubadle iyagoo cagafyada iyo haya. Bulshada waxaan halkan fariin uga diraya anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan ka tirsan degmada Saylabari in aan wixii cashuur la hadhsan ay cashuurta iska bixiyaan, nagulana xisaabtamaan wax aanu ka qaadno oo xisaabtan nagula xisaabtamo waxa aanu ku ballan qaadnay ee aanu nidhi waanu qabanaynaa ee aanu dhagax dhignay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ololihiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa inaan dhagax beena meel la dhigi doonin, inaanu dhagaxaasi been noqonin ayaa naga taas ballan naga tahay. Haddii dhici weyda inaad nagula xisaabtataan baan aad iyo aad idinku boorinayaa. Waxa qabadadaan idiin soo dhignay shilinkan aad ka qaadnay waynu meel ka muuqdaa, hadduu ka muuqan waayo waad nagula xisaabtantaan ayaan aad iyo aad idinku boorinaya. Laakiin shilinka yaanu jabadiina ku hadhin, halayska soo bixiya cashuurta. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan baan idka rajeynaya. Bilaahi towfiiq.
Barnaamijkii Xogogaal la dhegaystayaal intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid a inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta Sayla. Waa codka Xasan Aadan Samatar iyo ereyadii Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Waa farsamadii Barwaaqo Xasan Aw Cali iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiiyo dhegaystayaal idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Saylo guyaad badan soo baxa kaliishi seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Saylo guyaad badan soo baxa kaliishi seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Oy sidigtilaalays nirguhu an socod baran, oy sidigtilaalays nirguhu an socod baran, reeraha sintoodiyo kay masaarle loo dhigay. Oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saameeshi gaawaha. Oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saameeshi gaawaha. Oo baar qabsoohani isagoo ah laba safar soofeeyey miciido ka sanqadhiyey dobtii. Salaadiin aroorsaday ugubkii usaniyo surmadhiir la tiigsaday saqdi dhexina roobeelay subaxii barisada sideedan jaleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa.
Saankee subag idaadiyo sumalbadhiidi lagu shubay oo isabada ceelkiyo sohoduu tahay agtiiso. Saankee subag idaadiyo sumalbadhiidi lagu shubay oo isabada ceelkiyo sohoduu tahay agtiiso.
Loogu dhansho sacabada oo sudiyo hawd sare, loogu dhansho sacabada oo sudiyo hawd sare, saddex gura daaqo weli ansad yari araa. Oo seeta iyo dabar labadaba ka saahiday oo salo uu dagaaliyo. Cidigayn saraayaha oo saraarta naaxdiyo timahoy isku seexdeen oo sayn gargoortii. Loo salaaxa guudko saxarkii ku duuliyo looga maydho siigada, loo saara kooraha cigalkiina loo sudhay sarajooga iyo muu sanku neefla keliga ah. Ada suuradiisa le, ada suuradiisa le, ada suuradiisa le, ada suuradiisa le.
Sagal gaaxday roob suba sirma weyde soo guray, waaguna ku sarakacay saraa joognin dheerarkii. Sagal gaaxday roob suba sirma weyde soo guray, waaguna ku sarakacay saraa joognin dheerarkii. Cadceeduna la siman tahay nuurkuna sagootiyey, cadceeduna la siman tahay nuurkuna sagootiyey. Kala sooqday dhibicdii oo midab sibaaqiyo caddan wada siraatiyo. Madow sugul dhalaal xiga saddexdaa miduu yahay qof sureeyey kala garan oo beel sanaagiyo. Ku surmiday saraar godan saadaalinayso, bal halkuu ku simaa iyo sugayaan inuu helo subaxii bariisada sidoodan jalleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa.
Dhulku saacu wada gaadh waanu kala sadroonye, meelida haseelule riyaa hana saloolule. Dhulku saacu wada gaadh waanu kala sadroonye, meelida haseelule riyaa hana saloolule. Oo geela saarule oo dirir Sagaariyo oo geela saarule oo dirir sagaariyo sagal gororkuna helay isagaya xareeda. Biyuhuna susumayaan oo saawa saawiyo saxal cudur lahayno oo salka looga degay nabad oo saraarta dixiidiyo siman tahay dareemadu oo sabiga caani lagu siiyey golihii habluhuna sibraariyo bilasaabka loo tolay sinta bidix ku qaadeen subaxii bariisada sideedan jaleecada saxasaxa udgoon badan sanka kuula raaca, sanka kuula raaca, sanka kuula raaca, sanka kuula
La raaca,
sanka kuula
la raaca,